طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون مستر، لكن يلاقي كل من.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kelimadeydan waxay ku saabsan tahay fariin aan u diraayo dadka ducaadda ah, culimada ah ee ka shaqeeya fidinta diinta Islaamka. Walaalayaal, camalka aad haysaan waa min afdal alacmaal. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaagsan qof Ilaahay diintiisa dadka ugu yeero? Laa axada axsana minhu. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Camalkaasi wanaagsan aada leedihiin waxaa jiro, walaalayaal, xilliyo ay aada fursaddiisa u soo baxayso. Ganacsatada waxay ku dadaalaan xilliga mawsimka ah inay ka faa'iidaystaan oo suuqa fursad ay ka jirto. Ramadaanka marka la gaaro iyo ciidaha marka la gaaro, xilligaasi way ka faa'iidaystaan ganacsatada. Ayuha ducaah, adinkana waxa weeye xilliga ramadaanka la gaaro fursaddiina ayaa timid. Shaydaankii weynaa ee dadka idinka hortaagnaa waa la xiray. Idaa jaaa Ramadaan, ramadaanka hadduu yimaado, futixat abwaabu ljinaan, abwaabada jannada ayaa la furaa, abwaabada naarta waa la xiraa, wa sufidat shayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Soo uma jeedid dadka shayaadiintii kaa dhibi jirtay maanta way xirxiran yihiin. Bulshadeenna maanta, ayuha ducaad, waa ogtihiin dhibka haysto. Dagaallo qabyaaladaysan ayaa maalin walba ku dhimanaynaa. Dagaallo muxuu ahaaye, maalin walba waxaad maqlaysaa intaasoo tuula la gubay, intaasaa la dilay. Maalin walba dhiiggeenna ayaa daadanayo, ummadeenni way isku baaba'aysaa. Maalin walba waxaad arkaysaa dhalinyarteenni oo tahriibayso. Maalin walba waxaad arkaysaa xumaanta, ikhlaaq xumada social mediaha meel walba ka socoto. Maanta fursad ayaan haysanaa, ayuha ducaa, dadkii oo dhan ayaa masaajidka noo joogo. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, oo nafteen u dardaarmaya in aan ka faa'iidaysano. Waxa ugu horeeya waa maxay? In aan duruus munadam ah aan diyaarsano, habeenadii, galbihii, duhuradii, xilli walba oo munaasab ah masaajidii inaan camirno, kalimaad inaan jeedinno, duubno, social mediaha aan ku faafinno, shaydaanka naga xiran inta uu maqan yahay dadka aan gaarsiino, dhagahooda aan wax ku ridno, inta ay dadku soo jeedaan aan ka faa'iidaysano. Sidoo kale, walaalayaal, masaajidda aan isweydaarsanno. Haddaa adiga masjidkaaga duruus badan sanadkii ka akhrin jirtay, maanta qof kale ha tago, adigana kii kale masjidkiisa tag. Dadku wujuuhda aan u kala bedelno. Sidoo kale duruusta aan kala qaybsanno, muxuu ahaaye, aan ka fakerno dhalinyarta maxaa ku habboon, dadka sooman maxaa ku habboon, fataawada aan u diyaarino, su-aalaha dadka loogu jawaabo oo ku taagtaagan, taxriid iyo boorin inaan ku dadaalno, iscafinta inay ku dadaalno, oo dadka muxuu ahaaye aan u horseedno. Antum alqudwa, ku dayashada idinka ah. Haddaa adiga cuqdad qabtid, dadka cuqdada iska dhaafa see u dhehe. Haddaad adiga dadka walaalaha neceb tahay, isjeclaada see ku dhehe. Waxaa la rabaa marka bisha Ramadaan, walaalayaal, ayuha ducaad, inaan ka faa'iidaysano, dadkana aan ku boorino umuurahooda, diintooda aan ku boorino, ikhlaaska aan ku boorino, isjeclaashiyaha aan ku boorino, in ay dhibka iyo rafaadka ay ku jiraan say uga bixi lahaayeen oo dad dowlad iyo diin iyo dadnimo leh ay u noqon lahaayeen inaan ka shaqayno. Haadihi fursatukum wa haada mawsimukum, ayuha ducaa. Waa fursadeennii maanta, waa mawsimkeenni aan ka faa'iidaysan lahayn. Aan qorshaysanno, aan isu imaano, aan dhahno xilliyadaas maxaan ka sameynaa. Guddi walbo iyo majmuuco walba xaafadda ay degan tahay ha ka samayso qorshe dacwadeed oo ku aadan bisha Ramadaan. Hadihi nasiixatii liducaa. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون مستر، لكن يلاقي كل من.